Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan beesha aanu kasoo ku matalo siyaasadda iyo kuraasta aanu ku fadhino. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya iyo mudanayaasha fadhiga nagu heliya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaa ka bacdi, shirkan waxaanu jaraa'id waxaanu u qabanay maanta inaanu Soomaali iyo reer Puntland iyo beesha aan siyaasadda ku matelo intaba u sheegno inaanu ka xunnahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Puntland ay sameeyeen guddoonkooda iyo xubnaha. Waxaan rabnaa inaan wax yar oo taariikha dib wax yar u xasuusiyo bulshada Soomaaliyeed aan la socon. Reer Puntland arrintan way wada ogyihiin. Hadda ka hor 2017, 2018, beel waxaa Puntland ku aasaasan tahay 1998-dii. Waxaa ku midoobay saddex urur oo ka kala yimi saddex beelood iyo oo wax kale oo beel walba ay wax leedahay. Waxaa lagu dhistay 3 sano ka bacdi in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah. Waxay doorashadaasu maraysaa hadda 25 sano. Si kasta ha ahaato, xaq wax laguma dhisin, xal baa marka wax laysugu keenay, waxaase laysugu qancay in 3 sano kabacdi looga gudbo. Sidaa la socotaan, marka taariikhda laga soo bilaabo ilaa hadda oo weli khilaaf ka taagan yahay, wixii lagu ballamay ma dhicin. Waxaa dib u dhacday 2018, 2017 in beesha aanu kasoo jeedno oo markii hore urur leeyahay SNDU, lana yaqaano Tanade Daarood, oo qeybta deegaanka Puntland oo dhul badan bay degan tahay, inay codsi la yimaadeen iyagoo oo habkii dhaqanka ahaa ka codsaday isimada ee reer Puntland, beelihii kale oo dhan gogol u fidiyey. Madaxweynihii markaas dalka joogayna oo arrintaas ka aqbalay casumaadda. Waxay usoo jeediyeen 60 isim wax ka badan in reerku matalaada golaha wakiilada uu ku leeyahay aysan xaq ahayn, looguna daro xubno ay iyagu markaas beeshu intay codsadeen ka yar oo afar ah. Arrintaa waxaa ka hor yimid dad siyaasiyiina oo ah dadkii sadbursaday 98-dii, siyaasaddii Puntlandna ka dhigay bagcad lagu habsaday oo aan laga kacayn. Kabacdi buuq ay kiciyeen dartiis arrintaasu isimadii waa lagaga horyimi, way suuroobi weyday. Intaa kadib waxaa dhacay 2018-kii, intii aan doorashada Puntland dhicin ka hor, inay mooshin keeneen fadhigii ugu dambeyn lahaa fadhigii ku xigay 51 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsanaa, iyagoo ayiday go-aankii isimada, soona jeediyey mooshin ah in dastuurka qodobka farqadda 60aad farqadda labaad oo tilmaamaysa tirada baarlamaanka ee meesha laga saaro, lambarkana laga dhigo intii isimadu soo jeediyeen. Aada waxa uga hor yimi siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo aan kala har lahayn iyo siyaasiyiin kale oo xilal hore dalka kasoo qabtay, cod dheer iyo qeelo dheerna kala horyimi beesha iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta ahaa oo markaa joogay, iyagoo tixgelinaya in khalkhal siyaasadeed dhaco. Arrintaa waxaa loo dhigay dib. Hadda oo Puntland la yiri waxay aadaysaa doorashooyin qof iyo coda, beeshu si mugle bay waxay uga qayb qaadatay inay si diiwaan geliso, codkeedana wax ku doorato, waxayna ka qayb gashay doorashooyinkii degmooyinka dhammaan Puntland. Inta aan Puntland aqoon oo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Puntland marka la qiimeeyo 92dii degmo ee Soomaaliya markay babudhay ay ahayd, 21 degmo baa Puntland ka koobanta inta wax isku darsata. Sagaal degmo oo ka mid ah beeshu waxay kasoo gashaa consulka golaha deegaanka. Intaas waxaa cid walba qiimeyn kartaa beesha intaas golaha deegaanka kasoo gasha, saameynta iyo tirada iyo tixgelinta ay ku leedahay goboladaas waqooyi bari. Intaas ka bacdi waxaa dhacay beeshu iyadoo Habraaca dastuurka rabta inay shuruudihiisa buuxiso. Diiwaangelintii u horreysay markay dhacday, dastuurka Puntland qodobka 139 isagaa tilmaamaya sida wax looga bedeli karo. Wuxuu ku imaan karaa saddex siyood. Kow, in xukuumaddu soo jeediso, shan meelood oo meel golaha wakiilada inay soo jeediyaan, 5000 oo dad ah oo isdiiwaan gashay oo ID kaarkooda qaatay oo bixiyaale inay soo jeediyaan. Beeshu iyadoo tixgelinteedii ee hore oo isimadu u sameeyeen, xildhibaanadii hore u sameeyeen, dadka waxgaradka garowsho ay kaga heleen haysta, haddana waxay soo madhay habraacii 7000 oo qof oo codbixiyaal ah baa waxay soo jeediyeen soo jeedinta koowaad dastuurka in wax laga bedelo. Waxay usoo gudbiyeen meeshay xaq ku lahayd ee golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa xaq loogu leeyahay sida sharcigu yahay inay cod u qaadaan, lagu aqbalo codsiga oo haldheeri ah 50 34 ah. Haddii intaa lagu diido, mooshinkaasu si sharciya buu u laabanaya. Haddii lagu aqbalana, wuxuu u gudbayaa saddex meelood oo labo inay markaa qodobka la soo jeeda ku bedesho. Codsiga beeshu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in la bedelo oo meesha laga saaro qodobka 60aad farqada labaad oo xadidaysa, tilmaamaysa tirada baarlamaanka Puntland. Intaas kabacdi waxaa dhacay wax laga xumaado, sharcigan aan biis ku lahayn, in guddoonka golaha wakiiladu arrintaas gacan bidixeeyey, ay yiraahdeen siday yiraahdeen maxkamad baanu u dirnay, meel maxkamadda kasoo gashaan aysan jirin, dastuurkana ku qornayn. Qodobka 139 waa la akhriyi karaa. Kabacdina shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu in maxkamad dastuurka soo diiday. Waxaa intaas aan aada uga xunnahay waxa ay guddoonka baarlamaanka Puntland sameeyeen, golihii meesha fadhiyeyna ay ku waafaqeen, wax ka fog wax wada lahaanshaha, wax ka fog sharciga, wax ka fog tixgelinta bulshada dastuurku u adeegi jiray. Waxaa noo muuqatay inay noqotay dastuurkii Puntland iyo wada lahaanshihiiba bagcad reera ku habsadeen. Sida aanu ummadda Soomaaliyeed u sheegayno, reer Puntland waa ogyihiin baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 66, 61 waa isku qoys la yihahdo Harti. Waxay ahayd inay kolle hadday diidayaan, intay sharci darre ku diidayaan, waa tole intay isballansadaan ay gacanta u taagahaan oo cod ku diidaan. Waa garan weyne ee arrintaa waxaa ku kalifay. Waxaanse u qaadanay in dad badan oo xishoonaya ku jiraan oo xaqa garanaya, laakiin dad siyaasiyiinihi inay isbaaraystaan oo arrinta cod u godobto ay diidan yihiin, oo guddoonka baarlamaanku ay kow ka yihiin. Waxaa kaloo nasiib darro ah in beelo tol ah oo beelahoodii boobeen iyo kuwo aan waxbaba lahayn laakiin aan codsi soo gudubsan, beel la qadinayo oo la xumeynayo lagu hagaajiyey. Beesha beelahaas ahaanay ku tahay codsi ma soo gudubsan, qoraal ma keensan, 5000, shantaa kun wax kuma lahayn, in qadoodi lagu daro oo lagu hagaajiyo dad la xumeynayo, iyagana waa ka raaligelinaynaa. Codsi aan mudnayn oo wax ku lahayn in lagu daro annagaa ka raaligelinaynaa. Waxaana ahayd xadgudub lagu sameeyey sharaftooda. Dad awooda inay mooshin soo gudubsadaan, awooda inay ka samraan, awooda inay waxooda duruuftooda sheegan karaan, in lagu lugooyo intii isla beelihii boobay meel qolo la qadinayo, la xumeynayo. Annagana waxay nagu tahay beeshii wax gudubsateena iyo shacabiyaddeena waxay ku tahay xumayn, kuwaana waxay ku tahay xadgudub. Waa ka raaligelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa, anoo ku dheeraanayn, waxaa dhacay in golaha xukuumaddu in la furay 11 qodob miyaa mise 10 wax ka badan sida lay sheegay. Waxaa raaca soo maray laba qodob baa jira. Dastuurka farqad farqad ugeeda gudhaa ma jirto. Qodobkii la soo jeedsho ama farqadii la soo jeedsho oo habraaca marta wax laga bedelaya. Kuwa aan la soo jeedin, golaha xukuumadda soo jeedin, saddex meelood, shan meelood oo meel ama afar meelood oo meel iyo wax ka yar wax ka badanoo golaha wakiilaa soo jeedin, 5000 oo codbixiyaa soo jeedin baa wax laga bedelay. Sidaa waxaa nooga muuqatay dastuurka in laga dhigtay shaati dad gaarihi tolanayaan. Waxaanu ogaanay annagu siyaasiyiin ahaan halkaan intaan joognay 50 wax ka badan Inay ururka Kaah oo guddoonka hogaaminayo golaha wakiilada ay galeen. Malaha maxkamadduna ururka Kaah bay ka mid noqotay, iyadoo ka mamnuuca inay siyaasadda maxkamadu galaan. Sidaas darteed waxaa noo muuqatay qodobo aan habraaci loo maray. Annagu in dastuurka dadku cod wax lagu furo, codna lagu dido waa aaminsanna, beel ahaan baan u aaminsannahay. 10 sana aan hala furo. Dadka aaminsan in dastuurka dadku leeyahay loogu dano wax laga bedeli kara baa nahay. Waxaa noo muuqatay kuwa aan soo jeedintii marina baarlamaanka iyo guddoonka inay ku tallaabsadeen inay bedelaan, kuwo habraaci marina inay diideen, iyagoo been iyo maxkamad iyo waxaan xaq ahayn kula warwareegay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, kow, inaanu ka xunnahay waxa ay sameeyeen guddoonka golaha wakiilada Puntland. Qodobka labaad, waxaanu raalli gelinaynaa beelaha walaalahaya ah oo in nala xumeeyo, iyadoo nala xumeynayo nala ku hagaajiyey. Waxaanu ayidaynaa go-aanka beesha Tanade ee reer Puntland ee ay ku baaqday oo ah inay shir deg deg isugu timaado, wixii la wada lahaa haddii la kala yeeshay oo beela yeesheenna ee beelahaan go-aan uga gaarto. Saburkiina shan intaa saburaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan ku wareejinayaa mudanayaasha kale si ay kelmadooda u dhahaan. Asalaamu calaykum waraxmat.